Iskaashiga Somaliland iyo Taiwan waxa uu muujinayaa in aan aqoonsi la'aantu dabrayn horumarkooda, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi Farfarle. Xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ayaa galay weji cusub oo kor loogu sii qaadayo cilaaqaadka labada dal toddobaadkii hore, kadib markii ay labada dhinac ay kala saxeexdeen heshiis taariikhi ah oo ku saabsan ilaalinta iyo maaraynta xeebaha. Tallaabadani waxay calaamada u tahay sii ballaadhinta ka muuqata iskaashiga sii xoogaysanaya ee labada wadan, kuwaasi oo hore uga wada shaqayn jireen arrimo badan oo horumarineed. Xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ayaa waxa uu ku salaysan yahay dan wadaag iyo weliba is-ixtiraam. Somaliland iyo Taiwan waxa ay yeesheen xidhiidh rasmi ah sanadka 2020, iyaga ah oo iskaashi ballaadhan ka sameeyey dhinacyo kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha, macdanta iyo adeegyada aasaasiga. Iskaashigan cusub ee ku saabsan ilaalinta xeebaha ayaa ah mid muhiim ah, maadaama mudnaanta la siinayo badqabka badda, ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo xoojinta sugnaanta xeebaha oo kaalin weyn ka qaadanaysa amniga gobolka Geeska Afrika. Taiwan ayaa ah saaxiib istiraatiiji ah oo ay markaasi Somaliland ay leedahay lana leedahay cilaaqaad adag marka la eego dhinacyada horumarka, kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada dadweynaha. Taageerada Taiwan ee dhinaca tiknoolajiyadda, caafimaadka iyo waxbarashada ayaa waxay hore looga gaadhay guulo la taaban karo. Heshiiskani waxa uu diiradda uu saaraya qodobadan: sugidda badqabka xeebaha Somaliland oo dherarkooda uu gaadhayo in ka badan 840 kilomitir, dagaalka lagula jiro kalluumaysiga sharci darrada ah iyo weliba ilaalinta khayraadka badda, tababarada iyo weliba qalabaynta loogu talagalay ciidamada ilaalinta xeebaha, iyo weliba kor u qaadidda awoodda Somaliland ee la socodka dhaqdhaqaaqyada badda, taasi oo muhiim u ah amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kobaca dhaqaalaha badda ee blue economy. Xidhiidhka labada dhinac ku salaysan oo keliya danaha siyaasadeed maaha, balse waxa uu si qoto dheer uu waajahaya aragti wadaag iyo weliba in dunida loo bandhigo in wadamada aan la aqoonsani ay gaadhi karaan iskaashi iyo isku filnaansho dhan oo dhinac walba. Taiwan waxay Somaliland ay ka caawisay horumarinta xarumo caafimaad, bixinta deeqo waxbarasho oo ay dhallinyarada Somaliland ay wax ku bartaan jaamacadaha Taiwan, iyo taageeridda mashaariicda la xidhiidha dhinaca tiknoolajiyadda iyo macdan qodista. Heshiiska cusub ee ilaalinta xeebaha ah ee ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Taiwan waa calaamad muujinaysa is-aaminaad sii xoogaysanaysa, wada shaqayn midho dhal ah oo ku waajahan mustaqbalka. Waxa ay labada dhinaca ay mar kale ay dunida u muujinayaan in aqoonsi la'aantu aanay dabrin horumarkooda iyo iskaashigooda ay la yeelanayaan wadamada caalamka.